Walba oo siyaasi ah oo hoggaan oo xilligaas xilka hayo uu shaar isiga la eg uu talanayo, uu rabo inuu mar labaad leh uu xilka qabto, isagoo nidaamka doorashada dadban iyo 4.5-ka u marayo. Laakiin marnaba diyaar looma aha in doorasho toos ah dalka la geliyo oo markaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ba awoodda dib loogu soo celiyo, oo runtii aada looga doodayo doorashada la qabanayo noocee noqonaysa, ama doorasho dadban ay noqonaya lagu soconaya oo tii odayaasha ay, maxaan ku ihahdaa, oday dhaqameedyada iyo ergooyinka ku xidhnayd, mise doorasho toos ah oo one man one vote ah ayaa loo gudbaya. Marka intaasaa lagu gorfeeyaa. Laakiin inta ugu badan anigu waxaan aragnaa in shirarka la qabanayo la gorfeynayo doorashada, laakiin haddana ma jirto runtii door ama kaalin gaara oo ay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay dhalinyaradu door kumaba yeelan karaan markii laga hadlayo doorasho dadban. Intooda ugu badanna hogaanka dalkeena, haddii yihiin maamul goboleedyada iyo hogaanka, maxaan ku ihahdaa, dalka ugu sarreeyaba, waxay inta badan ka shaqeeyaan doorashada soo socoto sida ayagu ay markaa kusoo laaban lahaayeen, haddii yihiin maamul goboleed iyo haddii yihiinba madaxda qaranka. Marka haddaan si guud marka u fiirino dhalinyarada haddaan nahnay, waxaa meeshaas nooga muuqato inaysan haba yaraatee wax yani dana ah oo wax badan u taraysa dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan meesha aysan kasoo baxaynin. Mar walbana qof walba oo siyaasi ah oo hoggaan oo xilligaas xilka hayo uu shaar isiga la eg uu talanayo, uu rabo inuu mar labaad leh uu xilka qabto, isagoo nidaamka doorashada dadban iyo 4.5-ka u marayo. Laakiin marnaba diyaar looma aha in doorasho toos ah dalka la geliyo oo markaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ba awoodda dib loogu soo celiyo. Laakiin aniga mar walba daana dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa noo dan ah doorashada tooska ah, taas oo awoodda shacabka dib loogu soo celinayo, shacabka awoodda dowladnimada, isla mar ahaantaana shacabku ay dooran karaan ayaga qofka ay rabaan oo ay xur u yihiin, isla mar ahaantaana ay sanduuq ugu codeyn karaan. Marka waxaan leeyahay shirkaani waa shirarkii hore la mid yahay oo lagu heli jiray doorashooyinka dadban oo hogaanka dalka ugu sarreeyay maamul goboleedaduba ay inay soo laabtaan inta badan ay uga shaqeeyaan. Marka laakiin madaxweynaha qaranka in badan wuxuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud, in doorasho toos ah uu dalka gelayo, isla mar ahaantana awoodda dowladnimada dib lagu soo celinayo shacabka. Si loo eego marka qaar waxaa la dhihi karaa waxaa jirto masaalix siyaasadeed oo ay dhexdooda ah madaxda, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada. Inta badan madaxda maamul goboleedyadu waxa ay leeyihiin dano markaa la dhihi karo waa dano u gaar ah. Qaarkoodna way jiraan oo ka shaqeeya danaha guud, laakiin haddana inta ugu badan waxaad moodaa xilliyada shirarka noocan ay dhacayaan oo wadatashiga qaranka la sameynayo in ay shuruudo adag ay keenaan oo ay, maxaan ku idhahdaa, midba mar oo shirarka lagu gaari lahaa horumarka dalkeena ay markaa dib uga haraan. Marka waxaan rajaynaynaa marka in si wada jira loo wajaho xaaladda la rabo in laga baxo, isla marhaantaana laga gudbo. Inkastoo Puntland hoggaankeeda inta ugu badan ay shirarka noocan oo kale ah ay ka hari jireen oo hadda aysan bilaaban sida aan taariikhda ku hayno. Marka ayagana mid ayaa la gudboonaan lahayd madaxda maamulkaasi in ay tixgeliyaan danaha guud ee dalkeena, isla marhaantaana ay wax walbo oo hoose oo jiro oo markaa ay isku fahmi laayihiin madaxda qaranka inay markaa ay ka tanaasulaan, isla marhaantaana ay u tanaasulaan danta guud ee dalkeena, si markaa aan horumar aan u gaarno, isla marhaantaana aan danaha aan leenahay wax walba way ka wen yihiin, si aan u gaarno doorasho toos ah, isla mar ahaantaana bulshadeena u hana qaado. Marka waxaan rajaynaynaa marka in sidaasay tahay haddana wax wanaagsan ay soo baxaan oo doorashada aan rabnay iyo waxaan rabnay in la gaaro. Insha Allah.
Aad mahadsan tahay. Hagardaamada siyaasadeed ee lagu haya dhalinyarada marka laga soo tago, dowladdu waxay ku jirtaa culeysyo badan oo siyaasadeed oo dhanka diblomaasiyadda ayaa haysta oo gobolka ka taagan. Arrinta Etoobiya oo kale laisku haysto oo ah arrin guud oo dalka looga baahan yahay in dadku ay u wada istaagaan ay tahay. Dhalinyaro ahaan ma is leedahay kaalintooda way qaateen?
Markii aynu ka hadlayno danaha guud ee dalkeena iyo cadowga kala duwan ee aan leenahay ee dalkeena uu leeyahay, kuwaasoo runtii mararka qaar damaacinayo ama hunguriyeynayo qeybo kamid a dhulkeena ama baddeena ama waxyaabo lamid ah, dhammaantoodba runtii waxaan uga hortegi karnaa si wada jir ah. Diblomaasiyaddana waxaa loo baahan yahay in mar walba madaxda qaranka ay sida ay tahay oo ugu habboon inay nagu hogaamiyaan. Haddana sidaasay tahay, si dalkeena uu mar walba u noqdo dal mid ah oo dhammaantood bulshadu ay wada jirto, isla mar ahaantaana ay iskaga difaacaan cadowga soo hunguriyeynaya ama damaacinayo dhulkooda ama baddooda, waxaa muhiima wax walbo sidaan ku sheegayay waa 4.5-ka iyo doorashada dadban ayaa waxay u yihiin ku yihiin caqabad weyn Soomaaliya si ay wadamada caalamka iyo wadamada dariska iyo wadamada Africa ay ula tartanto. Waxaa ku horgudban oo caqabad weyn ku ah nidaamkan 4.5-ka oo runtii marka qaar habdhaqan bulsho noqday. Bulshada qeybo badan oo kamid a waxay ogtahay inay kala qaybsan yihiin dadkeena oo aysan u diyaarsaneyn marka qaarkood inay, maxaan ku idhahdaa, cadowga soo hujuumaya ama soo hunguriyeynaya inay markaa si wada jira ay u wajahaan.
Waxaa ka mid ah bulshadeenu waxay kula qaybsan yihiin hab qabiila, waana wax laga shaqeeya oo diblomaasiyada dibadda ka yimid mararka qaarkood oo la rabo in dadkeena lagu kala qaybiyo, sida gumaystihii reer galbeedkuba ay samayn jireen oo ahayd divide and rule, qaybi oo xukun. Sidaas si lamid a ayaa Soomaaliya mararka qaar moodaa inay ku socoto. Waxaana ka mid ah in bulshadu ay kula safato hab maamul amaba hab gobolo, inay yacni Puntland, Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, inay bulshada u kala go-een oo qolo walbo masaalix gaara ay fuliyaan amaba laga gaaro oo wadamo kale danahooda ku jiro. Marka waxaasoo dhan saa ugu gudubno, dhalinyaraduna markaa ay iskaga celiyeen cadowga soo damaacinayo dhulkooda iyo, maxaan ku rahdaa, baddooda, waxaa loo baahan yahay in aan mar walbo aan gacmahaas qabsano, isla markaantaana aan ka gudubno marxaladan kala qaybsanaanta ee aan ku jirno, sababtoo kala qaybsanaan mar walbo ku jirno oo mar walbo cadowgana damaaciyo, isla markaantaana uu noo arko inaan kala jabsannahay. Marka dhalinyarada marka mar walba doorkooda wuu muuqdaa oo inay mar walbo ay cadowga ka difaacaan dalkooda. Horta intaana ka hadlin yaana hogaamin karo ama yaa bulshada Soomaaliya hogaamin karo, waxaa ka horeysa inaan ka hadalno kala qaybsanaanta iyo bulshada la hogaaminayo nooca ay tahay, sida ay u tahay. Bulshada la hogaaminayo hadday tahay bulsho kala qaybsan oo 4.5 uu kala qaybiyey, hogaamiyo hogaamin karo oo wadajir ka dhigi karo oo mid ka dhigi karo ma jiro, ilaa bulshadu nidaamka qabyaaladaysan iyo 4.5 ee wax walba lagu qaatay ay ku jiraan. Sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed 75 waa boqolkiiba, in badanoo kamid ah waa cudadaysan yihiin, waana caraysan yihiin, waa shaqo la'aan, waa la riixaa, waa la, maxaan ku idhahdaa, heebaa wax walba lagu sameeyaa. Karti iyo aqoon iyo awood buuxda leeyihiin iyo energy. Kuwo badan oo kamid ah ciidamada qaranka ku biiran dalkay difaacan, ayagoona mushaar ku filan oo, maxaan ku idhahdaa, xuquuqdooda dhammaystiran marka qaarkood.
Iyaga laftigooda soo uma baahna markaad fiiriso marka wacyigelin dhanka qabyaaladda iyo waxyaabahaas marka hore in la siiyo, kadibna maaragtay talooyinka iyo waxyaaba ay u baahan yihiin?
Cabdullaahi, way u baahan yihiin in wacyigelin la siiyo, laakiin waxaan wacyigelin mar walbana waa la sameynaya, laakiin waxaan wacyigelin u samayn karnaa waxay tahay waalidka ubadkiisa wuxuu ku tarbiyeeyaa ay mar walba yihiin. Haddii carruurta lagu tarbiyeeyo tuuganimo iyo isbaarnimo iyo mooryaannimo, isbaaro iyo mooryaannimo ay qaadanayaan. Haddii lagu tarbiyeeyo aqoon iyo cilmi inay darsaan, mutacalimiin ay noqonayaan. Soomaaliya 4.5 ayaa ka jira. 4.5 isigaana wuxuu yahay kala qaybsanaan iyo nidaam qabyaaladaysan, nidaam qabiil in wax lagu qaybsado, nidaam qabiilna qabyaaladaha ka dhalata. Dadku dhalinyaradu ma noqon lahayn kuwo qabyaalada ku orkacsado oo qabiilada ku faano oo maamul goboleedaan ma noqon lahayn haddiisan jiri lahayn 4.5 in dalka lagu xukumo. Marka siday u bilaabatay nidaamka 4.5 laga soo bilaabo xilligii Carto, dadku qulubtooda, dhalinyarada si guud, bulshada Soomaaliyeed waxaa degtayba in 4.5 ay taaba wax keliya dowladnimo ku hanaqaato oo caalamka lagula tartami karo. Taas waay marka waxa kala qaybsanaanta keenayso. Wacyigii si guud waa in loo dhisaa, waa in dalka iyo madaxdiisa iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, civil society-ga guud ahaan, waa in laga shaqeeya in dalkan uu ka baxo doorasho dadban iyo 4.5. Kadib dad wada jir ah oo mid ah ayaan noqonaynaa. Haddaysan taas dhicin, kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda iyo maamul goboleedada iyo dhalinyaradoo kala qaybsan ayaa sii soconayso. Marka markaan helno dhalinyaro mida oo doorasho qof cod la galo oo doorasho toosan la aado, ayaa waxay soo baxaysaa hogaamiye. Waxaa la dooranayaa dhammaan dadka hagi karo oo meesha saxdaa ku hogaamin karo. Isla marnaanta dhalinyarada xilligaas waa kuwa mid ah oo laga saaray nidaamka qabyaaladaysan. Qof kastoo dhalinyarada wuxuu awood u leeyahay inuu xafiis walbo dowladeed tago oo aqoontiisa iyo kartidiisa imtixaan uu galo oo warqad soo qaato, ama hogaamiyaha laga dhiga ama agaasime ama wasiir, in yacni imtixaan uu maro mar walbo ama khibrad CV loo fiiriyo xilli walbo, haddii la magacaabayo, haddii shaqo la siinayo. Marka markaas waa la qancaya, dhalinyaraduna way qanacsan yihiin. Xilligaas wax walbo waan qaban karnaa annagoo mid ah. Laakiin intuu nidaamkan 4.5 jiro, qabyaaladda way adag tahay in bulshada laga wacyigeliyo. Laakiin sitaa kama quusanayna, waa sameynaynaa dhalinyarada iyadoo wacyigaan si guud dowladnimada ay 4.5 ku dhisan tahay ayaa haddana waxaan ka shaqaynaynaa in dhalinyaradu aysan taas waa been ay dhahaan. Ma aha waxaan adduunka kula tartami karno, ma aha waxaan dhalinyarada asaageena ee wadamada dariska iyo wadamada caalamka aan kula tartami karno. Caasimadda Muqdisho markaan tusaale soo qaato, dhalinyarada caasimadda Muqdisho joogto ma ku noqon karaan caasimadda Muqdisho mid holaacdo oo heer sara oo caalamiya oo wadamada caalamka ay usoo dalxiis tagaan xeebta Liido. Ma ku noqon karto in nidaam qabyaaladaysan iyo maamul goboleed inaan kala taageerno, ee waxay ku noqon kartaa oo aan kula tartami karnaa caasimadaha caalamka in nidaamkan qabyaaladaysan ee 4.5 ah laga baxo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.